Haween baan hadima beerin hogyo buuran la eedo. Halbowlaa horumarkeen iyaga weeyaan hubaale. Herkii nabadaynu joogno la'aantood, la'aantood, la'aantood lama.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qadarinta, xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna soo dhowaada barnaamijkii Codka Haweenka oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Habeenkan caawa waxaanu ku soo qaadan doonaa wakhtigii dagaaladii ee laga qaxay dalka 1988-kii, laguna soo noqday 1991-kii, caqabadihii ay kala kulmeen bulshada reer Somaliland iyo weliba haweenku kaalinta ay ka qaateen. Waxaanu magaalada Gabiley aanu ku booqanay hooyo Safiya Aadan Meecaad oo aanu warbixin arrimaha ku saabsan aanu ka doonay. Safiya, hooyo, kusoo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hooyo, waxaanu ku weydiin doonaa kaalin intee leeg bay ka qaateen dumarku wakhtigii dagaaladii ee dalka laga qaxay?
Haweenku waxay ka qaateen kaalin mugley ka qaateen. Hooyay ahayd jabhadka iyadaa dhashay, kii la dilayay iyadaa dhashay, kii la xidhay iyadaa dhashay, ama wuu qabay ama way la dhalatay. Hooye dhan walba waxay ahayd, haddii la odhanayo, lug bay ku lahayd. Ta oydaa iyaday ahayd, ta aarsataane iyaday ahayd. 1988-kii ayaynu dalka ka qaxnay. Siiba guud ahaan baynu dalka ka qaxnay bishii shanaad 27-keedii. Burcaa lasoo galay. Saddexdaa maalmood bay Burco inaga horeysay oo la qabtay oo operation kol qura lagu fuliyey nimankii haysan jiray xukunka. Saddexdaa maalmood innagana waxaa laynagu qaadayay gobolada kale ee dalka. Samadiidow dabin baa kuu qoran, kuu qolan lagugu dili doono. Intaa saddexdaa maalmood waxaa la guranayay raggeenii, waxaa la guranayay hantideennii, waxaa la haddii la odhanayo la maamulinayay gaadiidkeennii. Dhammaanba waxaa laynaga dhigayay gebagebo. Qof waliba markaa wuxuu u baxay indhalaa dhegeli'i. Hantideennii iyo haddii la odhanayo guryaheennii toos baynu uga wada baxnay. Nin waliba halkii ay ahayd Itoobiya halkuu ka gelayay ayuu ka galay. Nin waliba aaggii kaga toosnaa Itoobiya. Dalkeenna siduu u dhan yahay waynu ka maati baxnay. Hooyooyinku siday u dhan yihiin wax ishaleelayba may lahayn, wax ishaleelayeyba may lahayn. Ubadkaa la haleeli waayey, waalidkii waaweynaabaa la haleeli waayey, la qaadan kari waayey, hantaa la qaadan kari waayey, irid walba waa laguu joogay. Intaa inta ka horeysa waxaana lagu hayey oo bilihii u dambeeyey, bishii Rabadaan oo kale waana loo diiday taraawiixda inaynu tukano. Bishii Shuwaal baynu baxnay. Waxaa intaana lagu hayoona haystay qoryo silsilad leh iyo dad jaahilahoo la yidhaahdo guulwadayaal la odhan jiray, oo haddii la odhanayo Itoobiya u dhashay oo kacaankii watay. Guulwadayaashaasi waxay ahaayeen kuwa habeen gidigeed silsiladaha, qoryaha silsiladaha le nagu horjooga. Marka u horeysa aanu ahayn aanu la shaqaynayna kacaankana, waxaana lagu bilaabay 50kii qoysba shan qof baa ka mas-uula. Tabeelaa la yidhaa. Tabeelahaasi aroortii markaanu amba baxna waxaana la wareysan jiray: xalay misaa idiin yimid? Xalay misaad marti geliseen? Imisaad sarro hoosteeda ku qariseen? Imisaa raadadkii xalay halkan maray maxay ahaayeen? Inamadiinnii halkay joogaan? Soo kuwan wada jooga idiin dhan. Habeenkii inta albaabkana lagu garaaca gigigigigigna laga siinay, wadnuhuna wada gariiraya. Markaasaa la odhan jiray: keena jabhadaad qarinaysaa, duryo kamay soo duulin ragga halkan wax ka samaynaya aqaladaad ku haysaan. Wax waliba adee anagu xanuunkii kol quraa laga jabay. Gabiley waxay ahayd gobollada aada loo dilayey ee haddii la odhanayo la isugu tegey. Waa la iska garanayaa gobol ciddii dilaysay. Markaasi inta rag wayaan haddii la odhanayo magaalada usoo dhaadhacanba maqaxyaa laga ururin jiray. Annagoo maqlaynoo arkaynaa lagu dili jiray xerada ciidanka hareeraheeda, rasaas ragga lagu furayey, kadibna buudhowsara lagu aasi jiray. Tio heerkaasi aanu taagan oonaan habeen nasanin oonaan seexanin, dharaarna anaan hargelin ayaa dabeetana markii Burcaa lasoo gelay la yidhi Hargeysana habeenkii ay ka gariirtay ayaanu dabeetana aroortii ka wada baxnay wadanka. Qof dilku xukunaa, qof haddii la odhanayo la shaqayn jirayba iyada, Dhammaan waxaanu ka wada baxnay, dalkaa laga wada baxay, wax yar baa dalka ku hadhay. Wax alla wixii baxsan karayey ee islahaa ama gaadiidkan raaca dhexda loo wada joogsaday. Hargeysiya Gabiley oo kale way kala xidhnayd. Wax alla waxaa Hargeysa ka soo baxa ee habeen guurayn waaya ee maalin la helo waa la dili jiray. Rag badan oo Hargeysa ka yimid oo xaagamsaha la yidhaahbaa lagu qaqabtay oo gaadiidkii lagagala hadhay, Gabiley gudaheeda lagu laayay. Annagu markaa waxaanu ahayn, waxaan joogay intii habeenkii Burco lasoo galay, anuu dil baaban ku xukunaa oo intaan sanad ku raagay Jiddaanya laigu odhan jiray waxay soo gurtaa xawaalada esta. Marka anuu dil baaban markaa ku xukunaa. Habeenkaana waaba waa la iskay weydiiyey, waxaa layidhi magacii aabbahay, magacii aabihii baa lagu garan waayey. Niman waxaa ii soo sheegay markaa nabad sugideenni oo igu yidhi iskaga bax magaalada. Marka anugu goor habeenaan ka baxay, waxaan ka baxay goor waa beriya. Waxaan tegey meesha Boqor la yidhaa. Inankaygii curadoon shaloor kale anba bixiyey ayaan sida halkaas sii mar. Kolkaasaa laygu yidhi saa bax inankaagii. Ilaa meesha Marda la yidhaa iyo Boqor intay tahay baan isku yar lugeeyey, waan soo waayey, waan ka soo noqday. Caruurtii iyo odaygii laxaadla oo bowdada midig berigii Xabashidu ka jebisay 84 60kii ayaan carro guduudan meesha la yidhaha kaga daba tegay. Boqor intaan ka tegay oon halkaa ka baxay. Kadib annagu halkaasaanu maray, waxaanu tagnay meel qadowga ah. Qadowgiina diyaaradihii baa noogu yimid, waanu ka tagnay. Allay badi baan afar habeen hooyanay, waanu ka baxnay. Waxaanu tagnay meesha Durya Dheer baanu tagnay. Halkaasaanu ciidanka dharka ugu maydhi jirnay oon waayihii dhan ogaa. Caruurtii hablihii baan u diray halkaa in ciidanka dharka u maydhaan iyo hablihii magaalada kusoo qaxay. Kadib anigu waxaan tegey Dulcad baan tegey. Dulcad baanu joognay. Maalin Allay badi la rusheeyey baan odaygii Allay badi joogana baabuur dowladdu wadatay oo dhakhaatiirtu wateen baan soo qaaday, soo raacay, kii baan ku qaaday oon Duryo ku geeyey. Sanad buu halkaa joogay. Sanadkii dambena qaran waxaan geeyey Dulcad. Adigu alqasti almuraad, annagu hooyooyinku qaybtay ku lahaayeen waxay ahayd inaanu halkaa markaananu ka bilaabay. Ari baan kaxaystay belediya, arigaa belediga qadowga markaanu tagnay, qayb kasta oo xoolihii ururinaysa ciidamadaba neef baan ku dari jiray. Waan ka tagnay, Dulcad baan tegey. Waxaan ka dhisay meel bakhaar, waxaan ka dhisay sarab iyo dhooba ah. Halkaasi annagoo hadhuurka ku urursana iyo qamadiga ku urursana ayaan dabadeetana ciidamadeennin yimaadeen. Ciidankii baan siiyey bakhaarkii. Markaasaan is ku urursada hadhuurka. Dabadeetana galaanka qamadigaanu ururin jirnay, xaafadaanu kasoo ururin jirnay, xeryaanu tegi jirnay oonu soo ururin jirnay, ciidankaanu u diri jirnay. Markaanu 30 gadbadood ama 40 gadbadood qaadnaba ciidankaanu imanayay, markaasaanu aagga u diri jirnay. Hooyooyinku qayb weyn bay ka qaateen dagaalkii. Sidaan kuu sheegay weeyaanoo hooye dhan walba ta u baaday bay ahayd. Hooyadii markaa aan laba u qaybsamin, in qaybiba meel teginba ugu nasiib badnayd. Annagu kuwa ugu nasiib badan ee waxaanu wada ahayn wada esta ah baanu ahayn, dhinac keliya wada ah. Kolkaas saasay fursadu noogu badnayd. Wax kasta oo haddii la odhanayo ciidanku u baahan yahay baanu soo dhoweyn jirnay. Qamadigaasaanu ururin jirnay, boorashkaanu ururin jirnay, saliiddaanu ururin jirnay, bakhaarkaygii baa lagu ururin jiray. Markaasaa laga qaadi jiray oo halkaa ciidamada loo qaadi jiray.
Aad ba mahadsantahay hooyo, in badan baad ka warantay. Ciidanka markaad u diri jirteen, aad siin jirteen kale raashinkani qamadiga, ma Dulcad bay idila joogeen mise waa ciidankii jabhadee dagaalami jiray SNMta?
Dagaalamayey ciidana qaarna xeryahay raashinka uga gurayeen, qaarna aaggay ku jireen. Markaa kuwa aagga ku jira markay raashinka u baadaan, baabuurta aaggaa la keeni jiray ee saadka loogu qaado, kuwaasaa la saari jiray oo loogu ururin jiray. Markaasaanu halka anaguna bakhaarada kusii ururin jirnay oonu sii ururin jirnay galaanka. Maalinta bisha la qaadanayo oo dhan baanu qamadi sii ururin jirnay. Anagoo ilaa 100 100 kiish sii ururinay baa naloogu iman jiray halkaasoo markaasaa ciidamadu soo qaadan jireen.
Adiga waxaad tiri waxaa laygu xukumay dil, waxaana ku maqnaa dalka Carabta, Sacuudiga miya, Jidda baad ku maqnayd. Marka ay dilka kugu xukumeen, ma adigoo maqan bay ku xukumeen oo yidhaahdeen gabadha waanu xukunno, waanu dilaynaa markay dalka timaado?
Ayo, waxay igu dahaysteen nimaanu ilma adeernahay oo Jabuuti intuu Hargeysa joogi jiray Jabuuti u wareegay oo intuu sonkor keenay laba doonyoodoo sonkor Morgan ka qaatay, markaa gaani ka qaatay. Kadib markaa wuu noqday, baasaboor Jabuuti uu lahaa, halkaasuu ku noqday. Markuu halkaa ku noqday, aniga waxaa la igu dilayey walaalkeed in adeerkeed baa oo faqashtuu xoolaha u diraa, Itoobiyuu ka dhoofiyaa, estuu xoolaha u iibiyaa, maraakiibbuu ka dhiraa Jabuuti, kadibna Jidduu geeyaa. Markaa isagaanan raacay anigu Oon Jiddo Jabuuti ka raacay. 8 bilood baanu Jiddo joognay. 8dii bilood marka shirkii xusbiga lasoo qaadaba waxa la yidhahdaa waxay ku maqan tahay. Marka anigu markii aan imid een soo imid een 8dii bilood soo dhammaystay, ninkii Buulo lo odhan jiro magaalada joogay waraystay. Markaa wuxuu igu yidhi, "Halkeed ku maqnayd?" "Jiddaan ku maqnay." "Waad i ogsoonayd." Markaasuu igu yidhi, "Waad iimaan laadahay, ayaad u shaqaynaysa, wax iimaana inaad leedahay aan ku moodayay." "Iimaan baan leeyahay, 400kan ku salaysanahay." Markaasuu yidhi, "Soo qurmista, soo xawaalada maad soo guri jirin?" "Haa, waan soo guri jiray," baan idhi. "Xawaaladu taan kusoo anbabaxay bay ahaydoo ragga iyaga dee ka qarkaa joogiyo ka qarkan joogaba waan soo qaadi jiraan," idhi, "intaan doono ciddii aan xawaalad ka helaba waan soo qaadi jiray." Markaasuu yidhi, "Iladaygaagaan ka yaabnay." Kolkaasaan dabadeetana maalintii adigu alqastigiisu wuxuu ahaa lacagkeen, lacag nin xusbiga aanu ku amba bixinaynaa, lacagkeen. Odayaal reer Gabiley imika dhintayna meesha wuu keenay, odayaashii hortood buu i wareystay. Markaas dabadeetana kii oo i wareysanayaa lagu yidhi, "Inankaagii yaraabaa gaas cabay, gaas baa cabay inankaagii." Kolkii layidhi iga dulbooday, odayaashiina uu ka tegey. Mar dambe odayaashii baa galabnimadii ii yimid. Nin caynkaasoo dabadaa magaalada yimid oo howlwadeen xusbiya iyo nool iyo sahay inooga doonayaa, lacagta intaa leeg baa lagugu qoray, Safiyay keen bay yidhaahdeen. Markaa maqribkii baan lacagtii u dhiibay oon siiyoon ma intanuu maanta oo dhan igu haystay. Markaa wuxuu aniga i wareysanayay gurigeed joogtay, halkeed fadhihi jirtay, aqalkeed joogtay. Niman reeraha iyagoo markaa ista halkaa wax uga soo diri jiray ayuu doonayaa inuu guryahoodii sheegto oon ku dhaco. Anna waan iska garanaya. Markaa waxaan yidhi, "Xaramkaan joogi jiray." Markaan sodiga naag da'yar buu yidhi, maalintaan ka baxaana guri Maka aan joogi jiraan idhi, ama guri ninkii lahaa dhintay, ninka dhintay halkuu iyo meestay ku dhintay, faqurmistuu ku dhintay buu yidhi, mayne gaadhigiisii baa kula rogmaday Jidda. Waa gurigaasaan gabadha gambada cad sidee la joogi jiraan 4tii bilood. Kadibna halkaasaan kasoo anbabaxay. "Gurigaad joogtay sheeg," buu. Dee gurigaasaan joogaan idhi, ninkaa dhintay, marna xaramkaaban iska joogoon iska aan halkaa iska fadhiyi jiray. Alqasti sirtaada looma dhacayo. Markaa inankiinii halkuu maray buu yidhi. Dee inanka iyagii waxaan idhi dowladdana way wada hadleen, Jibriil oo haddii loo nabad sugidda idiin ahaa way wada hadleen, bisha 11aad buu Xamar tegayaa baan ku idhi inanka iyagu, ee sidanaad noo haysata ma ihin. Kan kale Berbere joogay howlaha maraakiibtana soo walaalkaa maaha buu yidhi. Haa, waa walaalkeeda, maxaad ku haysataa baan, soo shaqaale dowladeed maaha. Adigu alqisti almuraad sidaa anagoo aan waaban ka baxay magaaladii. Niman SNM, niman NNS ii soo digay. Dukaan baan ku lahaa, dukaankiiyo bakhaar buu ahaa kii oo buuxa meeshii. Sidaasaan uga dhaqaaqay anigu. 200oo habeenkaa inankayga aananba bixinayaan midba jee ugu riday sharaabaadada, boqolba sharaabaadada ugu riday ayaan gebigeeda kala baxay dukaankii. Sidii baan kaga tegey dukaankiina. Cidda u tashataa u tashay, macajiingadii waa laga furtay, gebilibada waa la furtay oo isna kaygana waaba lagu horreynayay.
Cabsi darteed baad markaa uga baxday mar haddii
hawsha kol markaa marase aniga waxaba laygu yidhi waa lagu doonayaa, iskaga bax. Markaa waan baxay, caruurtii oon meel Arabsiyo kor ugu toosan iyo odaygii lixaadka lahay oon geeyey baan sii maray. Markaan sii maray halkii nin baa iigu yimid wadaado sheekha. Markaasuu yidhi, guri waa lagu doondoonayaa, iskaga bax. Marka aroortii baan bixiyey caruurtii iyo odaygii lixaadka lahaana bartii baan kaga tegey. Waxaan ku qaata maan hayn. Markaa caruurtii iyo adhigii yaraa baan kaxaystay, qadowga meelaa baanu habeenkii degnay. Habeenkii dambana haddana dib baan u guuray, meelalay baday hoosteeda aan reeraha iyagii ka heloon la degay. Halkaa muddaan la joognay. Kadibna markaa anigu Duryaan degay.
Odaygii markii aad ka tagtay miyaa layniga daba keenay mise waa la helay?
Mayane, cagaf nin darawaloo cagaf doonayuu helay, nin Cabdilaahi Cabdi Good la odhan jiro. Markii hore baa 84kii la dilay, cagaf oo faqashtu dishay. Cagafu lahaabuu ninkii darawalkii helay. Ninkii darawalkiibuu ku yidhi, "Soo mar halkan, igu soo marad qaadide." Anna awr baan uga soo diray qarka shishe Duryaad. Awrkaa igu soo qaada baan idhi. Intaan dadkii reeraha dhulkaa deganaa la soo hadlay, reeraha iyagii u tegey. Markaa awrkii hortiibad cagaftii baa la soo saaray. Cagaftii baa lay baday noo keentay, Allay badayna Duryaan uga qaaday. Dabeetna Dulcad buu ku dhintay sanadkii labaad.
Wuu adigaa ka waramay hooye, maxaa la yidhaahdaa, waa howlihii oo dhan kasoo waramay. Markii aad ka baxdeenna ka hadlay, kaalintaad ka qaadateen ka hadlay, yidhi bakhaar iyo wax howlaan rahayn. Dumar badanoo waxaa laga yaabaa aan waxba haysanoo iska dhaqaaqay oo kolley tegay Dulcad iyo dhulka. Dumarkaa laftarkooga seed ula socotay mar haddii adigu aad ahayd dumarkii howlahan kale la waday ee ka qayb qaatay qolooyinkaasi la daaladhacaysay ubadkooga ee ilaa iyo odayaashii gebi ay wada socdeen, iyaga seed ula socoteen howlahooga?
Waxaan ula socon jirnay markaa waa la qori jiray oo raggeenii ST baa inoo sii diyaariyey in qaxooti laynoo qoro, oo dabadeetana halkaa qamadiga iyo daqiiqda aynu ku qaadanay iyo saliidda. Dhibaato badan baa lasoo maray, aqal la-aan baa lasoo maray.
Taandhooyinka intii horaa heshay. Anigu intaa aan joogay 3 sannadood oo waxyar laynu Dulcad joognay, hal kubaayada kamaan helin oo weela ama taandha kamaan helin. Haddana wiilan dhalay baa ka shaqaynayay xeryaha. Markaa qoyskii nagu soo dhaca ama tamar daran ama aanu maqalo, isagaanu soo gudbin jiray, isagaa xabashida ula hadlayay iyo nimanka. Waanu qori jirnay, meel baa la dejin jiray. Shiraacaanu anagu ku jiraynay hortaybaa la sii siiyey reer annaga ah. Reerkiibaa nooga baxay oo iyagu dibadda guurayay oo xoolo lahaa, kii baanu ku jiraynay. Markaa waxayna haysatay iftiin la-aan, aan laambad la haysan. Saliidaanu shidan jirnay intaanu maryo dhex dhigno ama maydhax soo dirno ayaa rubuc kiilo saliida ama rubuc yaro saliida habeenkii la shidan jiray oo aqalka lagu iftiinsan jiray. Waxa la waayey mooye, waxa la waayey waxa suurada lagu karsado. Arabikhi baa la bixin jiray markii hore qalboona. Waxa la waayey mooyihii lagu shuqlanayey, waxa la waayey dhagaxii lagu ridqan lahaa, waxa la waayey waxa keliya oo laga hagar la'aa un xaabo buushaaliyo inta duryo ka shishaysa iyo meesha la degan yahay isku dhoweyd. Xaabadaa keliya laga hagar la'aayo, dadku intay soo gurtaan reer miyigii laga iibsan jiray. Laakiin maad haysanaynin wax kale. Waxa keliya la cuni jiray daqiiq iyo arabikhidaasi oo la kari lahay. Dadkii magaaladu kari waayey, dumarka Hargeysa ka baxay qaarkood baa dacas ku baxay. Dacaskiibaa labadooda suun labada lugood gooyeen. Allay Baday baabanu kasii gurnoonu qaar awru soo celinoonu ku qaadnay caruur wadwata, iyaga oo Hargeysa intay ka qaxeeneen Allay Baday sokadeeda socda ayaanu baab awr soo barinay. Markaasaanu ku qaadanu Allay Baday ku geynay, iyadoo labadii lugoodba biyo galeen oo socon karila. Annagu se dad iska reer miyaanu reer Gabilahayno, waanu lugaynay. Habeen baanu sii dhaxnay. Habeenkaa habeen baanu horta kasii dhaxnay reerkii aanu ku soconnay. Habeenkii waxaanu sidanay laxoox baanu sidanay buda aanu sii ridqanay. Laxooxdii baanu dubanay aroortii. Markaanu quraacii bislaysanay dabeetana waanu ka baxnay aroortii oo har meel reer har degan baanu ag degnay. Kolkaa waanu ka baxnay, xera adhi horteed baanu seexanay. Xerada adhiyaha iyo horortoodaasa qolqolada la seexan jiray. Markii Dulcad la tegayna dadka intii taandhe heshay way yarayd, inta kale la geli jirtay ama golaa lasoo maageerto, dhirtaa lasoo goostay. Dhirtaas xagaana way ahayd oo dhaxan xagaaba dadka haysay oo dhaxan xagaabayna haysay, roobkuna wuu da'ayey. Markaa dadku ood bay soo wada ooteen. Oodaasaa agteed dugsi laga dhiganayo oo la gelayay in badan. Qubantaa la odhan jiro. Marka waja aan Allayna laga qoro, harta sheekha laga qoro, waxa lagu soo daadin jiray inta gaadhiyaa lagu saaro Dulcad. Marka halkaa Dulcad reerkii rag la socdaan waxay soo jiidan jireen ood bay soo guran jireen. Oodaasaa dugsi yar laga dhigan jiray. Reerkan dad la soconnaa ama raggaasaa u gurmanaya ama reerkaa kale dugsiga la geliyeen ama taandhooyinka caruurta loo qaybin jiray oo xaafadba qayb la geyn jiray. Annaga kolkiina looga tegey markii dambe ilaa saddex xaafadood baanu ku gelayna tu yaroo dhaka fiiqan oo taandha la yidhaayo naan imaka arage berigaa u jiri jirtay. Marka anagu xumaanba maanu qaadana, waxaaba nisnino waaba qudbigii shaxisaxaaqtanina. Habeenkii marka qofku sheekaynayo, habeenkii marka qofka yar laambada yaree saliidda ku shidanayo ku shito, waxaa dibadda laga arkaya qofkaasi inuu sidaa dhabanka u haysto ama kaagsan yahay, wuu yaaban yahay. Dibadda laga arkayay dadku wuu lumi jiray oo taandhadan lama kala garan jirin, waa la hallaabi jiray. Qaarad ilaa qaarad baa dhawaaqu bixi jiray, heblaay, heblaay, heblaay.
Isku garto miya?
Dee qofkii baa loo yeedhaya hallaabay. Qofkii wuu hallaabay, soo maaha? Taandhadiisii buu garan waaye, kusoo noqon kari waaye. Markaasaa heblaay, heblaay la wada bixi jiro, markaasaa la isku qaylin jiro. Aakhirkiiba markii dambe dhulku suuqya yeeshay oo suuqa hoose iyo la kala odhan jiray suuqii sare. Markaasaa la kala yeeshay oo xanaanooyin la yeeshay oo markaasay xabashidii noo shaqo timid oo markaasay khudradda naga iibin jireen. Markaasay laambado yaryar soo sameeyeen, daasado yaryar bay laambad ka soo sameeyeen. Laambadaa yar baanu hadee la odhanayo saliidda ku shuban jirnay. Markii dambena gaas baa la helay oo hartii sheekha lacagaa dadkii dee yar helhelay oo shidaa waxaa la iibsaday qamadigii baanu xabashidu naga iibsatay.
Mar haddii maxaa la idhahdaa hadhuurkii iyo maxaa la idhahdaa qamadigaasi laysa siinayay, waxaa jira caruur yaryar oo qaar bilo jireen, qaar ay sanad jireen, qaar ay 2 sanad jireen oo la wada waday. Caruurtaa yaryarna loo baahnaa in dee maxaa la idhahdaa wax ku filan la siiyo, inkastoy dhibaata ay jirtay dhulkii ay ka jirtay oo la qaxay. Kuwaas sideeba iyaga loo ilaalin karayay talow?
Waxaa loo ilaalinaya xabashidu markiiba waxay gurmad bay noo keentay, boorash bayna siisay nafaqa ah oo sonkor iyo saliid leh oo caruurta la siin jiray oo xeryaha laga bixin jiray. Markaa kuwii baa la qaadan jiray caruurta yaryar, boorashka iyagaaba soo siin jiray oo soo nafaqayn jiray caruurta yaryar. Dadka waaweynna boorash qalalan baa la siin jiray, dadka caruurta yaryarna boorash la yidhi waa nafaquu leeyahayo, caana iyo saliid iyo iskugu jira sonkor ayay siin jireen.
Kuwaas carruurta ay reersiin jirtay la heli jiray. Markaa qamadiga yar marka la siiyo, waxay qamadiga badh laga iibsan jiray, badhkaasay caanaleydiina way timid oo dadkii reer miyigii baanu ku dhoweyn oo dhan walba naga xigay, caanihii baa la iib keenay.
Daawadayaal, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkii Codka Haweenka. Hooyo, waxaa mar haddaynu kasoo waranay wakhtigii qixii ee laga baxay dalka, bal wakhtigii dalka lasoo galay sideebay bulshadu dareenkoogu ahaa dalka lagu soo noqonayay ee layidhi dalkiibaa la xoreeyeed maqasheen idinkoo ka maqan dalka?
Anigu horta dadka iska markaa ladladan baan iskaga jiray. Walaalkay markii jeelka, walaalkay dil buu lagu xukumay, Berberuu ku xidhnaa, howlaha maraakiibku ahaa. Markaa Xamar buu markii dambe lacag baanu kusoo furanay, nin iisiidiyahoo reer Boorama ahaad baan yaanu u dirnay. Markaasaanu yidhi halkaa iyo halkaa lacag ka qaad. Anna lacag baan god ku sii aasay, waanu sheegay. Dabeetana waa la soo daayey, Xamar buu tegey. Xamar markaanu markii dambe waan ka daba tegey. Hooyaday baan horta diray markii odaygayga halkaasuu ku dhintay Dulcad. Markaasaan haddana hooyaday diray. Hooyaday maraalkii markaan u diray soo iyay ba'naatay, ii soo celi baan ku yidhi, ii soo celisay, Dulcad baan ku aasay. Kadib baan isaga u tegey walaalkay. Dadku markaa wixii wax haystaa halkaasuu iyuu iska tegi jiray. Laba goor baan Xamar tegey, waanu soo noqonnay. Kolkii aanu anigu ka soo dhammaaday, kolka horena waxaan ka shaqayn jiray Gobyarey oo xuduudda Booramiyo u dhaxay, meel xuduudoo la yidhaa, meel Gobyarey la yidhaayo, marka Wajaalo laga baxo la maro, oo markaa waxaa keeni jiray reer Boorama iyo reeraha qarka Madar degan ayaa keeni jiray cunnada. Cunnadaasaan aniguna kasoo iibsan jirnay baahidii wixii loo baahi qabay, sida waxa loo baahi qabay oo kale, waxaa loo baahi qabay sonkor, waxaa loo baahi qabay bariis, waxaa loo baahi qabay haddii la odhanayo nabaada, taydha, cadayga, waxyaalahaasaan kasoo qaadi jirnay. Dulcad baanu keenaynay aroortii 7da. Markaanu Dulcad ka baxno, habeen baanu maqnaan jirnay. Habeenka dambena 7da habeenimo ama 8da habeenimoanu Dulcad annagoo awr wadano soo karaysana kusoo geli jirnay. Kolkaa arrinta kolkii la yidhi dalkiina waa la xoreeyey, annagu markaanu soconeynu sidaa u gudbaynaba waxaanu odhan jirnay wakaa waddankeena Ilaahay kolunbuu ina geyn doonaa insha Allah. Markaa waxaa la yidhi dalkii wuu xoroobay, dalkii wuu xoroobay. Xabashidana waxa soo gashay qole kalaa soo gashay, iyaguna yuaadhiyo wax la odhan jiray waxbaa soo galay, iyagana laga cabsooday. Wixii baa laga cabsooday dadka badankiisu. Markaa horaaba looga soo wada galay dalkeennii, horaa loo soo galay. Qolo waliba dee gurigoodii ama dhisan bay u timid ama gurigoo dunsan bay u timid. Anigu nasiib wanaag gurigoo iyo dhisan baanu imid. Dhankan wuu usii jeedaa guriga dhisan, sii jeedkaasi baa noo dhisnaa, baanuse ku qabnaa, dujingadu noo saaran tahay. Qof waliba dee baradiisiibuu kusoo amba baxay. Wuu is yidhi ama halkaagii oo fayowbaad heli ama halkaagii oo burburtaad heli. Kii halkiisii oo burburay u tegay dugsigiisiibuu iska jiibsaday. Dabeetana guryihii kale ee magaalada laga maqnaa ayuu iska sii geli jiray, ama gurigiibaaba qayb laga helay. Anigu markaa la galay caruurtaydu duryey halkii baan kaga imid. Ari aan halkaa Harta Sheekha ka soo iibsaday baan Jabuuti geeyey. Jabuuti markaanu geynay waanu soo noqonnay. Markaanu soo noqonnay eenu dooni soo raranay, annaga doonidii waana la dhacay. Ciidankeenii jabhadeennii baa nagu dhacay Hargeysa gudaheeda. Nin Harta Sheekha kee oo ka soo socda 60,000 laga dhacay oo Isxaaq ahaa ayaa annagana naloo dhacay. Gaadhigayagii siduu u dhannaa 300,000 oo malyan baa saaraa, sigaar buu siday, buu alaab buu siday, waana lagala dhacay. Markaa inan bayga ilbeelay aniga markii halkani aynu dalka lasoo galin, kolkii lasoo galay baan soo diray. Markaan soo diray baan aniguna sonkoran Dhagax Buur ka soo qaadan, orda sonkortaana iibiya, gurigiina iska jooga, way noo dhisan yahay. Markaa gabadhan u habaryarahayo Buurama ka timid baa u timid, kaali reerkii geebay tidhi. Kolkuu ii soo waday aniga iyo iyadii ilbeesh iyo isaga ilbeelay oo geed kala baxay. Markaa waa kan gurigan leymika. Markaa inankii dhakhtarka Hargeysaadan keenay baan ka tegay anigu. Markaasaan dabeetana dhakhtarkii Hargeysaad ugu imid kii oo yaalla tiona la dhacay oo gaadhigiina laga kaxaystay. Halkaa ummadda way timid, waxa halkaa dhakhtarkeenna ka buuxay. Markaa Hargeysaba siday ahayd oo u dhan tahay waan wada dhex marnay. Waxaanu dhex marnay tiyo meydadku daadsan yihiin oo dhulku cunay oo hablaha ama dumarkii timahoodii yaalaan iyo lafahoodii, ragga kii askari ahaa dirayskiisii iyo askarigiisii dharkiisii yaaliyo lafihiisii, kii sibilka ahaana dharkiisii iyo isagii iyo lafihiisii isku dhex jiraan. Marka waxaanaan arki jirin afarta cukur baa malaa waraabuu cuni jiro, anaan arki jirin. Intii wax nalaga dhacay aanu sugaynay wixii nalaga dhacay iyo dowladdii iyo ciidamadii gurmadka iyo wixii iyaanu xaafad walba soo mari jirnay tiyo meydku daadsan yahay. Halka iminka Waaheen la yidhaa tahay bacadluhu, ciiddii iyo meydku intaasay leegno, shee walba dadka lagu aasi jirayo. Markaasuu lafuhu ka hooseeyeen ciidda, ciidduna aqalada ka dheereyd mandaradaha. Waqti dambe oo sanadkii labaada baynu wixii gurnay oo la guray oo laga wada rafacay dhulkii oo la baneeyey, meydadkii iyo ciiddii lagu dul kiishay. Dhakhtarku wuu buuxay, dhaawacyaa ka buuxay, tukhaan baa dhulka ka buuxay, uskag baa dhulka ka buuxay. Markaasaanu meydadka waxaanu ugu nimid halkaa dariiq, marka halkaa dooxa laga soo dhadhacaya nin baanu ugu nimid. Halkaa marka la joogo koonaha magaalada nin baanu geed maraan mari hoostii ugu nimid. Suuqa bartankiisa meel halkaa imika laamigani sidan uga soo dhaadhacana nin baanu ugu nimid. Saddexdaa nin baanu meyd ugu nimid magaalada Gebile. Haa.
Ka badnayd miyaad?
Way buuxday, way buuxday, waa la qariyo. Ha, meel walba wuu yilay meydku Hargeysa. Ilaa Ganad baanu tagnay, waanu ka dhaafi jirnay, sidaasaanu socon jirnay, waxaanu kasoo noqon jirnay Gacan Libaax hoosteeda. Halkaas maalin oo dhan inta xoolaha iyagaasi laysku maqan yahan, odayaal iyo dowlad sugaynaanu dhulka soo wareegi jirnay. Markaasaa meydku halkaa wada ahaa, inta suuqyada dhexdeeda ana shee walba lagu aasay malaba. Markaas ciidu cirkaa leegaydo meydki iyo wixii dambe adigu iska rogooyinkii wixii baa loo adeegsaday. Lafiina waa la kala guray, waa la aasay, ciidihiina waa laga saaray meesha.
Haddaba maadaama ay sidaa taa howlahaasoo dhan aad soo marteen ee ay maxaa la idhahdaa dadkeeniina ay ka imanayeen maxaa la idhahdaa dulcad iyo duriye dhulkaa markii la joogay, ee dalkiina waa la xoreeyey layidhi, ee aad soo baxdeen ee dalkii aad timaadeen, maxaa nacam bulshadu ay niyadooda iyo hankooga siduu ahaa?
Hankoodu farxad buu ahaa, farxad buu ahaayo. Markii taliskii ka dulkacay, wixii dhintayna xaq baa loo gartay, wixii noolaana inuu nolol caadiyo oo sharafla ku noolaanayaa loo aqoonsaday. Waxaasaa loo aqoonsaday. Keliya jabhadeennii baa dadka yar dhibtay. Jabhadeennina waa kii berigii marxuumkiina Cigaal waa kii hubka ka dhigay ee hubka dhigi sameeyey. Markaa farxad baa lagu wada noolaayo. Ya wax kastaaba wuu soo maray, laakiin waa laga soo wada doogay. Farxad baa dalka lagu soo galay. Alla dalkeenii baynu nimid, alla dalkeenii baynu nimid. Xaggii baa loo yaa la iska wareystaa, la maxaad qabanaysaan? Markaasaa la yidhaha maxaa halkii nagaga horreeyay? Dee kaarkaanu iska yar cunaynaa annagu, ciidayadii baanu iska dhunkanaanu nidhoonu soo degnay ayaanu odhan jirnay. Inan bay igaga hadhay xanaano ka shaqayn jirtay. Kolkaasay gelin iyo gelin naga maqneen saddex hablood oo xanaanooyin joogi jiray oon aqalkii uga nimid iyo aqalkii iska geliyey. Laba waa lagu guursaday, taydiina way ka timid. Markaa sidaasaa loo soo wada nabadgalay, waa lasoo wada nabadgalay. Wixii xabaal ahaa Ilaahay meeshii ugu talagalayna Jones baa dadka dhex galay markaynu tagnayba. Jones, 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 weligiiba ha Jonesey. Dee boqolaal xabaalood baa laga yimid, wixii malagii galay halkiiba ku hadhay qabrigiisu ahaa.
Hooyo, gabagabadii barnaamijkanu joognaa. Bishii May 18-keegii dhalinyar fara badan oo reer Somaliland ahna ay kolley laga yaabaa qaarkood lagu kari laayahay dalkoogii oo tahriibayaan, qaar ay tegayaan wadamada kale. Iyaga maxaad ku dhiirigelin lahayd? Se maxaa dhalinyartan ama dadkeenan, maadaamay tahay maalintii 18-kii May afka ay nagu soo hayso, maxaad bulsho weynta ku daawanaysaa aada fari lahayd?
Bulshaweynta waxaan fari lahaa horta dhallinyaradu dhegaanay noolahayn inay dhulkooda aaminaan, waayo iyagu dhulka caruur ama iyagoo caruuray soo galeen oo dhabarka lagu sido ama way ku dhasheen. Laakiin waxaan u sheegi lahaa inay ragu soo dhulkan ay saluugayaan dhiig rag ku duuban yahay, oo iyagu waabay saluugayaan maanta wadankooda e rag baa dee ku maqan, intaasoo 100,000 baa ku maqan oo raga. Marka waxaan odhan lahaa dhiig dad baaba dhaxasheene, aayar dhulkiina iska jooga oo ka shaqaysta, ka shaqa dowladeed waayow beeraha qodo yaa ama ka haddii aan la odhanayo jaadka sigaarkana iska daayaan odhan lahaa. Waxa idin kalifaya idin eryanaya waa dhibaatuhu isagu idinla imanaye. Shisheeyaa waxba ma yaalaan ya, marka waxba ma yaalaan baan odhan lahaa, waxba ma yaalaan, iska jooga. Markaa dalka waxaa lagu yidhi labada kala taga ee ana gooni u socdo, naagtuna gooni u socoto, ama caruur badan dhala ayaa wax lagu yaa waxoogaa ku hela, laakiin qofka keliya waxba kuma helo. Sidaasoy tahay oo adigu aad xogogaal tahay oo dadkii inta xogogaalkii badan yahay dadkiisu maqan yahay ayaa haddana ubadkii la kari laayahay. Nimanka magafaha ah ayaan anigu odhan lahaa horta dowladdu magafaha ha ururiso oo magafaha inaga xidho. Kibir dheeraar dhaweyd 30 baa ka tegay habliyeyna mabale. Habeen saqdhaxa ah waxay inay hablihii ku sheekaynayeen nin maskaradda ilaaliyo meel madow ugu jira wuxuu ka maqlayay annaga magafihii baa noolka naga bixiyo 100 kuna siiyey $100. Markaa ilaa iyo Liibiya lama hadlayo, isagaa kaxaysanaya. Liibiya markuu joogana waa ka waalidkii xiniyaa tuujinaya. Anigu dhallinyarada waxaan odhan lahaa dhulkiina aamina, Dhulkiina aamina, dhibtiisii way soo dhammaatay, dheeftiisii bay noo soo dhow. Macdan baa laynoo baadhayaa, webiyaa, biyo xidheennaa laynoo samaynayaa, beeraha baynu qodan karnaa, dhulkeenna inoo nimcoobi doonaa, aqoonsi baan heli karnaa, shirkada inoo furmi doona. Anigu waxaan odhan lahaa dhulkiina aamina. Waalidkana waxaan odhan lahaa ubadka balu dabciya, haddii la odhanayo oon soo dhaweeyo sasaba. Dowladdana waxaan odhan lahaa shaqooyin in badan ha loo abuuro, ubadada ha loo abuuro oo waxa loo qabto, oo caruurta ninba wuxuu ku wanaagsan yahay ha loo qalqaaliyo, ku lacag la amaahiyo oo meherad ku samaysta, ku kabeen haddii la odhanayo, kuwo sharkad loo furo, wax si loo shaqaaleeyaba. Waxaan odhan lahaa dowladdana waxaan odhan lahaa carruurta shaqa abuur ha loo sameeyo. Caruurtana waxaan odhan lahaa Allah xasiliyo, Ilaahay ducadiisana aan ku roorno. Waalidkana waxaan odhan lahaa ubadka u dabciya si aanay nooga ugaadhoobin oonay nooga baxsan.
Aad iyo aad ayay umahadsan tahay hooyo Safiya oo Aadan Meecaad oo aanu ku booqanay gobolka Gabiley ee magaalada Gabiley, kuna booqanay weliba gurigeega, kana wareysanay taariikhdii waqtiyadii dalka laga qaxay iyo sidii loogu soo noqday iyo kaalinta ay kaga qayb qaateen ka dumar ahaan. Daawadayaal, intaasina waxaanu kusoo gebagabeyneynaa barnaamijkii Codka Haweenka. Waa anigoo Mune Ibraahim Dhakhtar iyo filim qaadistii Deeq Axmed Aar. Dhinaca habeynta barnaamijka waa Ugaas Maxamed Majabir. Waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa samo u hiisha, haweenbaa qaran hagaaja, haween baan hadima beerin, hogyo booraan la eedo. Halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale, herkii nabadaynu joogno la'aantood, la'aantood, la'aantood lama he.